Leeyahay, cilmigaa la kala qaataa, cultureka lama kala ammaanaysto. Mahatma Gandhi in aqoon-yahana buu ahaa oo waddankiisa rabay xornimo inuu horseedo. Mahatma Gandhi aqoon-yahan buu ahaa, laakiin wuxuu ka santaagi jiray dhaqan cid kale inuu qaato. Saa awgeed wuxuu xidhan jiray laba go' oo cadcad iyo ul buu qaadan jiray. Labada go' diintan uu haystay iyo dadkiisu waxay dhaqan u lahaayeen go'a hoose marka la guntado, inta la duuduubaabaa dabagelis xagga dambea la geliyaa. Marka labadaa din dhexdooda inta laga saaro go'a ayaa sidan bambarka carruurta loogu xidho kale ayuu u xidhan yahay. Dadka waaweyn baa saa u xidhan. Waxay sheegaan isagoo wixiisaa xidhan buu Ingiriiska iyo meelahan yimi. Wuxuu rabay inuu boqortooyada la kulmo oo uu ka dhaadhiciyo xorriyadda waddankiisu inuu helo. Markaa ushiisiina sita, labadiisii go'na sita. Waxay dhahdeen mid Ingiriis baa oo tiegiisii ku bakhtiisan oo xidhan baa wuxuu ku yidhi, "What is this? Waa maxay maradana dabada gashatay ku xidhantay, maxay tahay?" Gandi intaanu maradiisa ka jawaabin buu wuxuu weydiiyey, "What is this?" Tiegii uu kani xidhnaa ayuu yidhi, "Kani waa maxay?" Ninka wuxuu yidhi, "This is necktie." Kani waa qoorta bahalkii lagu xidhanayay, waa qoor ku xidhan. "And this is back tie," buu ku yidhi. Markaa yacni maxaa ka dhigay adigu maradaad qoorta sudhatana wax musallama, anigu taan dabada sudhayna maxaa wargeliyey? Hadba qoortaad mid iskaga xidhaye, anna halkaan iskaga xidhaan, buu yidhi.
Sheekh Mustafa waa runtii, waa annagana inaan u xirnaa sida Doctor Maadi u labisan yahay oo kale, bakooradii, macawiistii, wixii siyaasiyiinta inaan u xirna u dirna caalamka, ama wiilkan dheerta dharka quruxda badan, alaabta colorfulka Soomaaligiis ama kaa kale maxaa ku jaban?
Tanna back tie baa la yidhaahdaa, tanna necktie baa la yidhahdaa. Maxaan uga dan leeyahay? Waxaan uga dan leeyahay culturadu maaha cilmi hamoodin. Adiga waxa lagaaga baahanya waxa weeye inaad dadnimadaada ku faantid, dhaqankaaga inaad ku faantid, waxaad leedahay inaad ku faantid, maaha inaad maydhantid.